Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixin aan idinka diyaarinay telefishinka dalkaasi Iiraan oo baahiyey muuqaal muujinaya inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay muuqaal si weyn u soo jiitay indhaha dadka siyaasadda gobolka falanqeeya, kaasi oo lagu soo bandhigay khariirada ay Somaliland oo ka muuqata dal ka madax bannaan Soomaaliya dhulkii la isku odhan jiray. Sida lagu baahiyey warbaahinta Sacuudiga ee Sacuudi Post, khariiradan ayaa Somaliland si gaara uga soocaysa Soomaaliya inteeda kale, taasi oo dhalisay dood iyo falanqeyn ku saabsan fariinta siyaasadeed ee ay tallaabadani xambaarsan tahay. Warbixintu waxay sheegtay in arrintani qaar ka mid ah falanqeeyayaashu u arkaan inay muujin karto isbeddel ku yimid aragtidii Iiraan ee Geeska Afrika, gaar ahaana marka la eegayo isbeddelada juqraafiyadeed iyo kuwa istaraatiijiya ee gobolka. Inkastoo aanay jirin war rasmi oo ka soo baxay dowladda dalkaasi Iiraan oo muujinaya in aqoonsatay Somaliland ama ay beddeshay siyaasaddeeda, haddana khariiradan lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda Iiraan mararka qaar waxay u gudbinaysaa fariin siyaasadeed amba istaraatiiji oo mudan in si dhow loola socdo. Maalmahan Geeska Afrika waxuu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoo si isa soo taraysana tartamada ku saabsan marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab. Sidaasi darteedna tallaabo kastoo warbaahineed oo la xidhiidha Somaliland waxay dhalin kartaa su'aal ku saabsan jihada siyaasadeed ee dibadda ee dalalka gobolka. Loolanka Israa'iil iyo Iiraan ayaa u soo fiday Geeska Afrika. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay loolan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo hadda gaadhay Geeska Afrika. Haddii Israa'iil ay sii ballaadhinayso xidhiidhka Somaliland ama kordhisay danaha ay ku leedahay gobolka, Iiraan ayaa iyaduna u muuqata inay beddeshay siyaasadeedii istaraatiijiyadeed ee ku salaysnayd gobolka Geeska Afrika. Sababtaasi awgeed, falanqeeyayaasha qaar waxay rumaysan yihiin inay u muuqato telefishinka Iiraan uu noqon karo fariin siyaasadeed oo lagu muujinayo in Tahraan ay si dhow ula socoto isbedelada ka socda Somaliland iyo gobolka. Muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, meel u dhow marinka biyoodka Baabalmandab oo ah mid ka mid ah marinada ganacsi ee ugu muhiimsan dunida. In ka badan 12% ganacsiga caalamka ayaa mara marinbiyoodkaasi, taasi oo ka dhigaysa gobolka meel ay aad u danaynayaan quwadaha waaweyn. Dekedda Berbera ayaa iyaduna noqotay xarun istaraatiiji ah oo xiiseynayaan dalal badan, taasi oo kordhisay muhiimadda Somaliland ee siyaasadda gobolka. Su-aasha ugu weyn ee dad badan isweydiinayaan ayaa ah in tani ay ka dhigan tahay aqoonsi dadban oo Iiraan ay siisay Somaliland. Wixii warara ee ku soo kordhaa warbixintaasi aanu idinla wadaagnay, saaxiibayaal, waanu idinla soo wadaagi doonaa. Intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta. Wixii aragti ah ku saabsan fikradaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta comment-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.